Ee wasaarad ahaan idinkumaa tahli kari wereeday inaad qabataan wareeggii Rabadaanta?
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Yaasiin Caydiide, ayaa galabta ka soo qayb galay wareegga Rabadaanta, wareegga ciyaaraha ee Rabadaanta ka socda garoonka Timacadde ee magaalada Gebiley. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha xildhibaan Axmed Ciisood iyo iskuduwaha ciyaaraha gobolka Gebiley, Sacad Cabdi Miigane. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha xidhiirka kubadda cagta, xoghayaha gobolka iyo guddoomiyaha gobolka xidhiirka iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii Gabiley.
Agaasimaha gudaha wasaaradda ciyaaraha iyo madaxda kale ee xidhiirka kubadda cagtaba, waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Halkan waxaa ka socday tartankii Rabadaanta oo ay qabatay qolo la yidhahdo Asaas uu muddo socday. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tartankan inuu halkaas soo gaadho xiriirka kubadda ciyaaraha ee weliba guddoomiyaha xiriirka kubadda ciyaaraha ee Gabiley iyo bahda sportska ee Gabiley oo suurtageliyey inuu wareeggan halkan soo gaadho.
Safarkani wuxuu daarnaa isxog waraysi iyo in runtii aanu kala qayb galno dhallinyarada gobolka Gabiley tartanka halkan ka socda ee bisha barakaysan. Sidoo kale kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan gobolka Gabiley oo iyana aanu caawa doonayno inaanu kulamo la qaadanno, kulamadaasoo runtii ku saabsanaan doonaa sidii tababaro loogu furi lahaa macalimiinta gobolka Gabiley kooxaha layliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Yaasiin Caydiid.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu nimaadno magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley caasimadiisa ah, islamarkaana aanu soo kormeerno ciyaaraha ka socda ee Rabadaanta. Waxaa igu helinayaa xidhiidhka kubadda cagta, guddidoodii fulinta, xubnihii ugu sarreeyey, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guud. Waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley iyo xogayaha. Waxaan u mahad celinaynaa xubnaha golaha deegaanka ee hadda nagula sugan iyo dhammaan golaha deegaanka uu maayirku u horeeyo oo mar walba gacan siiya ciyaaraha, iyo badhasaabka gobolkaba waan u mahad celinaynaa siday mar walba heegan ugu yihiin kor u qaadidda iyo horumarinta ciyaaraha ee aanu wasaarad ahaan mar walba isaga kaashanno. Aad baan ugu faraxsannahay. Ujeeddada socdaalkayga guddoomiyaha taataabtay, sidii macallimiinta xirfadooda kor loogu qaadi lahaa kubadda cagta oo ay mas-uuliyadda xidhiidhka kubadda cagtu leeyihiin, iyo inaannu ka wada hadalno xilliga uu bilaabmayo horyaalka kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo qabsoomi doona insha Allah waqtigaanu isla garanno. Sidoo kale kubadda kolayga, horyaalka kubadda kolayga oo isaguna qabsoomi doona, inaannu labadaaba wakhtigiisii isla garanno, islamarkaana qorshaha aanu annagu wasaarad ahaan u dejinnay inaannu la wadaagno si ay ugu talagalaan annaga iyo xidhiirkuba qorshaha noo qorshaysan sidii ay ugu talageli lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana aanu ka wada hadli doonnaa haddii aan laydhaah championka iyo sidii looga soo qaybgeli lahaa isla caawa. Haddii aan laydhaha mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ayaanu insha Allah ka wada hadli doonnaa. Magaalada Gabiley de waa magaalo bulshadeedu aad u badan tahay, kor u kaceeda iyo horumarka ciyaaraha ee ka socdana aad iyo aad iyo aad aanu ugu bogaadinayno, iyo sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan golaha deegaanka ula shaqeeyo.
Wareeggan ciyaaraha waxaa qabtay urur siyaasadeed. Ee wasaarad ahaan idinkumaa tahli kari wereeday inaad qabataan wareeggii Rabadaanta?
Annagu inta badan waxaanu qabannaa horyaalada, horyaalka kubadda cagta ee gobolka Gabiley ka qabsoomi doona oo 56 ciyaarood ka kooban wasaaradda ciyaaraha maalgelin doonta. Ciyaaraha kubadda kolayga oo ay lix naadi ciyaari doonaan horyaalkoodii 30 ciyaarood ka kooban wasaaradda ayaa maalgelin doonta. Inta badan tartamada Rabadaan waxaanu ugu talagalnay inay bulshadu kaga qayb qaataan. Marka kuwa Hargeysa ka socda iyo kuwa Gabiley ka socdaba bulshadaa maalgelisa kuwa, laakiin kuwa bajetka iyo kuwii dowladda hoose qabanaysaba. Marka waxaa jira qaar u qorshaysan miisaaniyadda wasaaradda ama cashuurta dadweynaha laga qaado, iyo qaar u qorshaysan golaha deegaanka, iyo qaar dadweynuhu inay gacan ka geystaan u qorshaysan. Kuwa Rabadaanta kuwaasi ka mid yihiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.